Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Kulan saacado badan qaatay ayaa madaxtooyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani ay ku shaqaysay magaalada Muqdisho ku dhex maray madasha samata bixinta ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa la tilmaamay in si weyna diiradda lagu saaray qodobo dhowra. Madasha samata bixinta uu hogaaminayay Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay inay wateen shuruudo dhowra iyo sidoo kale in shuruudahaasi ay ku doonayeen madasha samata bixinta in dhammaantood uu aqbalo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Qodobada ay wateen ayaana si weyn looga dooday, halka madaxweyne Xasane la tilmaamay inuu xilligani weli si weyn ugu gooseyso qabashada doorashada ee uu ku tilmaamay inay tahay qof iyo cod, iyo sidoo kale xilligan inay doorashadaasi ka dhacda gudaha Soomaaliya inay tahay munaasab. Arrinta ayaana la tilmaamay inay waqti badan qaadatay kulanka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn la iskugu mari waayey, iyadoona mar kale lagu ballamay. Si weyn ayaanu diradda u saari doonaa. Qodobkeena kale eena diradda saari doonana waxuu noqon doonaa wasiirada warfaafinta maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn iskaga weerarayay. Wasiiradani xilligani khilaafka ma mid shakhsi ah mise waa mid labada maamul u dhexeeya? Maxaase saameyn uu ku keeni kara xiriirka labada maamul? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay kulan saacadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya una u dhexeeyey madasha samata bixinta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xubno ka socda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in si weyn looga wadadlay arrimo badan. Madasha samata bixinta ayaa la tilmaamay inay wateen qodobo dhowra. Qodobada ayayna ku doonayeen in dhammaantood ay aqbalaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan waxyaabo badan uu doonayay inuu xilligani ka sameeyo tanaasul. Waxyaabaha ay miiska soo saareen saacado badanna laga wada hadlay ayaa la tilmaamaya inay ka mid ahaayeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gebi ahaanba xilligani dib eegis ku samayso arrimaha doorashada iyo sidoo kale doorashadaas inaysan ahayn mid mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligani isku raacsan yihiin. Sidaasi darteedna doorasho xilligani laga wada hadlo si weynna ee layskugu raaco qodob doorashada nooca ay noqonayso ee ka dhacaysa gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa doorashadaasi xilligani mucaaradku ay doonayaan inaysan ahayn laba doorasho oo inta badan la tilmaamaya inay yihiin labada ay sida weyn isugu hayaan maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa isagu doonaya dalka inay ka qabsanto doorasho qof iyo coda. Taasi qorsheedu ma ahan in doorashadaasi qof iyo coda deegaan kasta iyo sidoo kale qof kastoo Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato, balse doorashada ayaa la tilmaamaya inay tahay madaxweynuhu xilligan uu doonayo inay noqoto mid deegaana dhowra isagu uu sanduuqyada dhigto iyo sidoo kale deegaanadaasi in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani uu filayo inuu ka heli karo codod inay u noqdaan kuwo isagu uu si weyna deegaanadaasi xilligan uga soo baxo, cododna uga helo, si doorashadan ugu sheegay inay dalka ka qabsoontay doorasho qof iyo coda, saaxiibada Soomaaliyana si weyn u maalgeliyaan. Taana la tilmaamayo madaxweynaha maadaama xilligani doorashadaasi ay qabanayaan guddiga doorasho ee isagu uu sida tooska madaxweyne u samaysay iyo sidoo kale tillaabooyinka uu madaxweyne Xasan ka shaqeynaya arrimahaas inay yihiin, halka madasha samata bixinta iyagu ay diidan yihiin doorashadaasi, sidoo kalena ay diidan yihiin doorashada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee wataan ee la xiriirta in loo laabto doorashadii dadbaneed. Taasina si weyn ayay uga soo horjeedaan. Maadaama labadani doorasho ay diidayin ayaa la tilmaamaya inay wataana doorasho kale oo la tilmaamaya inay tahay midii horey mararka qaar uga dhici jirtay Soomaaliya ee ahayd in odayaasha dhaqanka loo celiyo awoodda iyo sidoo kale odayaasha beeluhu inay soo xulaan xildhibaanada iyo sidoo kale weliba senatarada ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena lagu laabto teendhadii. Taa ayaana lagu tilmaamaya inay tahay midda xilligani ay jabdambaha ku sitaan madasha samata bixinta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sida weyn uga wada doodeen isaga iyo sidoo kale madasha samata bixinta. Madaxweyne Xasan ayaana u sheegay faa'iidada ugu weyn ee xilligani Soomaaliya ugu jirta doorashada qof coda inay tahay dalku inuu si weyn xilligani isu raaco, doorashadan inay si weyn ugu barbartaan, iyo sidoo kalena ka codsaday madasha samata bixintu inay qayb weyn ay ka qaataan doorashada xilligan uu doonayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale doorashadaasi inay qayb weyn xilligan ay ka qaataan. Waxaa la tilmaamayaa in kulanka oo saacado badan qaatay arrimaha kale sida weyn looga dooday ee qaybi ka ahayd arrimaha la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka oo la tilmaamay inay xilligani gebi ahaanba qodobadii iyo sidoo kale cutubyadii wax laga bedelay dastuurkii kumeel gaarka ay si weyn ugu hor yimaadeen madasha samata bixinta, ayna ku tilmaameen xadgudub lagula kacay dastuurka iyo sidoo kale taasi inay tahay mid aan marnaba suurtagal inay si weyn uga soo horjeedaan. Balse madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan ayaa sheegay arrintaasi inay tahay mid dalka xilligan ugu hiiliyey iyo sidoo kale aysan marnaba suurtagal ahayn arrintaasi inay xilligani noqoto mid si weyn isaga iyo sidoo kale tiimkiisuna waqti badan ay ka shaqeeyeen, ayna tahay mid ay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixiyeen. Wax ka beddelka dastuurka ayuu tilmaamay in dastuurku xilligani uu yahay qabyo dhamaystirna u baahan yahay, sidoo kalena uu tilmaamay wax ka bedelna in lagu sameeyey.
Qodobada qaar inay tahay mid dowladnimada qusisay iyo sidoo kale midaan xilligani taabanayn masiirka iyo sidoo kale xaaladaha mucaarada dalka. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay dood badan ka yeesheen guddiga doorashooyinka, isagoo laftirkiisa xilligani kama marna sida laiskugu haysto. Balse isku soo duub, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay adag tahay inuu si weyn uga fuqo nooca doorasho ee xilligani qofkii cod uu ku sheegay isagu doonayo, halka la tilmaamayo madasha ee samata bixinta iyaguna inay adag tahay inay aqbalaan doorashada xilligani madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa Xasan uu doonayo. Waana arrimaha xilligani la tilmaamaya in si weyn laiskugu mari waayey saacadihii ugu dambeeyey. Dooda dheer iyo sidoo kale zijidi kadib, kulan kale ayaa la tilmaamaya in lagu ballamay. Kulankani ayaana la tilmaamaya inuu saacado badan qaatay, waxaana la tilmaamaya in dhanka kale mucaaradku ay si weyn Madaxweyne Xasan ugu eedeeyeen dhowr jeer inuu sameeyey ballanqaaday iyo sidoo kale tanaasul inuu ku dhawaaqay, balse ay tilmaamayaan dhammaanba arrimahaas inay noqdeen waxba kama jiraan. Madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu inay sameeyeen ballanka baxyo aad u badan, keentayna sababta xilligani mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha xilligani Villa Soomaaliya uga biyadiideen iyo sidoo kale sababaha mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qayba uga noqon waayeen kulanka xilligani Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madasha samata bixinta. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamintiisa madasha samata bixinta ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu hor yimaadeen arrimo badan oo dowladdu xilligana dhaqdhaqaaqa ka wada gudaha magaalada Muqdisho ee mucaaradka oo la tilmaamay in xilligani lagu weerarayo qaybo ka mid a guryahooda iyo sidoo kale doodo xilligani lagu furayo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale arrimo kale oo la tilmaamay inuu Sheekh Shariif si toos ugu sheegay Madaxweyne Xasan arrimahaas inuu ka waantoobo, haddii kale cawaaqib xun ay ka dhalan doonto, iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Isku soo duub, xaaladda xilligani dalka ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid si weyn laiskugu haysto, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay muuqanaysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madasha samata bixintu inay si weyn uga shaqeynayeen xubno la tilmaamay inay si weyn uga agdhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, aran ay ka yihiin shirka magaalada Garowe inay ka shaqeynayaan xilligani in ay isfahmaan madasha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Xubnaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwo markii horeba lagu darsaday madasha samata bixinta, ayna yihiin kuwa xilligani Sheekh Shariif, Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubnaha kale ku qasbay inay la fadhiistaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn uga dhex muuqanayeen xubnahaasi, ay si weyn halkaasi uga dhex ganacsanayaan iyo sidoo kale inay kala shaqeynayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in qorshayaashiisu xilligani noqdaan meel mar. Waxaase la tilmaamaya in madasha samata bixintu xilligani la tilmaamaya iyagu laftirkooda inay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin xilligani qodobada qaar, iyo sidoo kale in qaarkood ay aaminsan yihiin in qodobada qaar ee xilligani uu ku dhegan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya tanaasul laga sameeyo, halka kuwo kalena ay diideen arrintaasi, si weyn uga soo horjeedaan, ayna ku sheegayaan inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn, ayna sheegayaan inay laga maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, suurtagalna aysan noqon waxyaabaha xilligani sida weyn layskugu hayo. Isku soo duub, xilligani shirkaasi waxa uu muuqanaya mid aan wax badan ka soo bixi doonin, sida falanqayaasha iyo sidoo kale xilligani dadka asxaabul caqliga iyo cilmiga ay sheegayaan. Taa ayayna ku macnaynayaan inay tahay marka la fiiriyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya qodobada uu ku dhegan yahay iyo sidoo kale tanaasul la'aanta madaxweynaha ee tillaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan ee banaanka imaanaya intaba inay banaanka keenayaan inaysan jirin tanaasul, iyo sidoo kale in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan ay ku adag tahay qodobada qaar inuu gebi ahaanba banaanka iska dhigay iyo sidoo kalena ogolaado, halka la tilmaamayo in madasha samata bixintu iyaguna aysan diyaar u ahayn inay qodobada qaar ay si weyn uga dhaqaaqaan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligani ay ka tanaasulaan arrimahaasi. Dhammaanba arrimaha ayaana u muuqanaya kuwa xilligani si weyn u adkeynaya shirka iyo sidoo kale isfahan iyo rajo badan oo laga qabay shirkaasi inay arrintaasi tahay midda xilligan hoos u dhigaysa. Isfahandarradaasi ayaana lagu tilmaamaya inay tahay midda xilligan cuslaynaysa xaaladda, iyo sidoo kale mid muddooyinkii ugu dambeysay si weyna banaanka u keenaysay inay si weyn isu fahmaan madaxda, iyo sidoo kalena tilmaamaya arrintaasi inay qaar badan oo ka mid a xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad kulamo ka yeeshay ay si weyn ugu yimaadeen ayna ku tilmaameen inay tahay mid quus badan ay ka muuqato. Dhammaan arrimaha marka laisku soo xuriyo ayaana la tilmaamaya inay rajabel weyn ay ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, ayna ku tilmaamayaan inay tahay mid aan marnaba saxayn. Qodobka halka haddaan ugu gudbin, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabanayno, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhigiisa ee Puntland ayaa la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta si weyn iskaga hayeen. Waxyaaba badan ayaa la tilmaamaya inay hawada isu mariyeen, iyo sidoo kalena muuqdo khilaaf xoogan oo labada mas-uul si weyn uga dhex qarxay. Waxyaaba badan ayaa la tilmaamaya labada mas-uul inay si weyn isugu hayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay mas-uuliyiintaasi warbaahinta si weyn isugu weeraraya, midba midka kale uu si weyn ugu dhaleecaynayo arrimo la xidhiidha xilligani qadaf uu ka geystay warbaahinta. Wasiirka maamulka Puntland ee dhanka warfaafinta ayaana si weyn warar ugu qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse. Waxaa si adag uga jawaabay dhigiisa SSC, isaguna mar kale ayuu Caydiid u jawaabay dhigiisa SSC, waxuuna si weyn ugu eedeeyey inuu la shaqeynayo Somaliland, welina ula shaqeynayo, uuna u joogo Laascaanood, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda inuusan ka tanaasulin, uuna ku tilmaamay inuu ahaa nin la shaqeynayo Muuse, iyo sidoo kale xubno uu ku eedeeyey inay dhibaatooyin badan ay ka geysteen deegaanada maamulkaasi.
Welina u muuqanaya nimana ka tanaasulin. Halka waxaa la tilmaamaya inay muuqato labada wasiir hadallada ay sida weyn isu weydaarsanayeen, sidoo kale weerarada dhanka afka ay isku qaadayaan saacadba saacadda ka dambaysa inay tahay mid sii xogeysanaysa. Arrintan ayaanase lagu tilmaamaya inay tahay khilaaf labadooda ku eg iyo sidoo kale inuusan jirin wax khilaaf ku dhexeeya labada maamul. Inta ayaan ku sameynay baahinteena qaybtan, sidaas iyo maanaha la kulanti dambe xiisan.